Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo mid ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Munaasabadan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Xasan oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, qaybaha bulshada iyo waxgaradka Soomaaliyeed uu ka mid ahaa Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, wuxuuna ugu horeyn degmadu ku soo dhoweeyey Islaan Bashiir.
Iyo mar labaad iyo ka badanba soo dhowaada adigay wafuuddaadu. Runtii waxaan is leenahay way ahaaday hadda ka hor. Soomaaliya waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah calool furnaan, dib u heshiisiin, iscafis iyo dadku inay maaragtay wada hadlaan oo runtii wax badan ay fududaadaan oo ay baxaan. Marka islaan ma rabo inaan ku dheeraado, dad badanaa iga dambay doona haddii Alla idmo oo si walba leh. Marka waxaan leenahay si hufan u soo dhowow.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa munaasabadda ka sheegay in Islaan Bashiir uu yahay shakhsi qiimo weyn uga fadhiya bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta soo muuqanaya iftiin soomaalinimaa soo muuqanaya. Waxaan maanta halkan u nimid inaan islaan adiga iyo wafdigaada ku tusno in Soomaaliya ay maanta Soomaali tahay. Marar badan baa dadka loo kala hadlay oo la yidhi reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo islaanow, reer hebel cidina waa ka faa'iidi weyse. Dadka halka jooga ee Xamar deggan oo dadka halka fadhiya ay curadka u yihiin waxay maanta idinku soo dhoweynayaan islaanow soomaalinimo, midnimo Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in qiimo gaar ay u tahay soo dhoweynta Islaan Bashiir.
Halkan laba arrimood baa kaaga rabnaa: inaad barato iyo inaad u duceyso. Maanta dhismo cusub baa ku socda, waa deegaan cusub. Sida garacadan ugu ducey doonaa halkan ugu duceynaysa daalad. Marka ku soo dhowow halkan. Waxaa hadda halkaaga taagan annu kala maan harin siyaasi iyo dhaqan oday ah iyo waxgarad iyo ganacsato iyo gabdhaheennii oo Maryan Jacayl iyo ay u horreyso gabdhihii baraanburayay. Waxaan meesha ka marnaynin raggii laashimiinta ah ee odayaasha ahayd arkaysay, waxa umaysan reeban ayagoo da'aya gurigooda joogi waayeen ad arkaysay. Waxaan marka kaaga mahad celinaynaa ajiibkaad ajiibtay inaanu halkan iskula qadayna maanta deegaankaagii labaad. Annagu wax shuruuda kugu xiri mayno oo ku dhihi mayno tan oo kale aan doonaynaa. Puntland ima kala soconna, aniga cagahaygan ku tagaa sanadadii dhowr mar.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Xasan, wuxuuna ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loo sameeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hadiyaddii qiimaha badnayd oo halkan lagu guddoonsiiyeyna runtii iyaduna waa mid kale oo taariikhi ah. Faraskan wuxuu u dhigan yahay faras awoogii hadiyad loo siiyey Islaan Faarax oo Xiin Faniin la oran jiray. Gabayo badan baa laga tiriyey. Waxaan ka soo qaadayaa waxaan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheere. Runtii taariikhuu u leeyahay laftigiisu, waana hadiyad qaaliya. Wax hadiyad la isu siiyana waxa ugu sharaf badan weeye, waana guddoomay. Intaas ka bacdi, sidii ugaasku u sheegay iyo ikhyaartii halkan ka hadashay, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wanaag iyo wadajir in looga shaqeeyo. Waa soo dhibtootay, wax badan oo aan ina ku habboonayn baa Soomaali ka dhex dhacay oo sababay in sharafteenii iyo qarannimadeennii ay dhaawacanto. Waxaa loo baahan yahay in la isgarabsado.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.